Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geediyo Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xoreynta Janaale oo laba siyaabadoodba u dareengelisay dowladda Kenya, Kenya oo durba dareentay xanuunka joojinta jaadka, imise ayaa Muqdisho oo qura maalintii jaadka kaga baxda, laba arrimood oo midkoodba gaar ula gudban dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, dowladda federaalka oo hal arrin wax ka qabala iyo tala aan u soo jeedinay ayaad waddanka ku daawan doontaan, madaxdii dowladda federaalka ka socotay ee ka qayb gashay shirkii Garowe oo qaadacday qodobo ka soo baxa shirkaasi, ciidanka Danab oo qarxiya laba gaari oo waaweyn oo qaraxyo laga soo buuxiyey, iyo dib u dhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho oo heer gabagaba ah maraya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isugu dhafan cutubyo ciidanka lugtaha iyo kumaandooska Danab qaybtooda hubka culus ayaa maalintii Isniinta, markii taariikhdu ku beegnay 16-ka Maaj, dib u qabsaday magaalada Janaale. Weerarka oo in muddo ah la sugaya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aan iska caabin lixaad leh kala kulmin dagaalyahanada argagixisada ayaa si guuleh ula wareegay degmada Janaale iyo deegaanada ku hareeraysan, taasoo ka dhigan in dhammaanba buundooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ugu jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Janaale oo qiyaastii ay ku nool yihiin 30,000 oo ruux, kana xigta caasimadda Soomaaliya 75 kilomitir dhanka koonfur, oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dhowr jeer diriir ku dhex martay ciidamo ka kala tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dagaalyahanada argagixisada, kadib markii ay AMISOM dib uga soo guratay bishii Maars 2015-ka, kolkaas oo ay 19 askari oo u dhashay dalka Uganda ay ku waayeen nolosha. Ma aha markii ugu horreysay oo magaalo xagjiriinta ay ku xoog badan yihiin ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dib u qabsadaan. Maaj 2019-ka ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Sabiib, Caanoole iyo Bariire, halka Agost 2019-ka lagu guulaystay soo qabashada Ceel Saliini iyo Awdhegle oo 50 kilomitir dhanka beri ka xigta caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha uu hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guushaasi ku tilmaamay in ay qayb ka tahay qorshaha badbaadada dalka looga xoreynaya argagixisada. Intaasi wuxuu raaciyey in howlgalkani uu isugu jiro wiiqidda argagixisada, sugidda amniga, dib u dhiska maamulada deegaanada iyo fidinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada. Weerarka Janaale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah howlgalka Badbaado oo ah dadaal wadajir ah oo lagu sugaya aagaga koonfur ka xiga caasimada Soomaaliya. Inkastoo dib u habeyntii ciidamada kadib xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen guulo la taaban karo, haddana horumar yar ayay sameeyeen bilihii lasoo dhaafay markii la barbar dhigo dhulka u baahan xoreynta si ay u wiiqaan shabakadda mintidiinta ah, loona helo maamul deegaanka leeyahay iyo boolis awood u leh sugidda nabadda. Si kastaba ha ahaatee, xoreynta Janaale ayaa u muuqataa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gaari karaan ujeedooyinka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah sugidda nabadgelyada dalka iyo la dagaalanka xagjirnimada, taasoo laba siyaabadoodba u dareengelisay dowladda Kenya. Waa koowe in farxadka argagixisada loo soo riixo aagga Sector 2 oo ah deegaanada ay joogaan ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM, taasoo aan u saamixi doonin inay iska sii harsadaan Jubbada Hoose, iyo in xoogga dalka Soomaaliya uu kusoo gurguuran doono Jubbada Dhexe si loo wiiqo awoodda sheegashada Axmed Madoobe iyo siyaasadda Kenya ee ah inay helaan maamul goboleed hayin u ah. Waxaa hubaal ah in guusha Janaale iyo qorshaha duulaan ee Jubbada Dhexe ay soo dedejin doonto qorshihii kabixitaanka AMISOM ee ku madlanaa 2020-ka ilaa 2021-ka iyo ka qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sidii caadadu u ahayd, Kenya waxa ay ku dhaqaaqday ficil aysan taladeeda ruugin, taasoo ah in diyaaradaha ciidamada cirka Kenya ay ku boolo xofteeyaan dusha ciidamada Haramcad, kuna soo xadgudbaan magaalada Buulaxawo ee ah gobolka Gedo oo qayb ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa shaki ku jirin in awoodda keliya ee guul lagu naalooda ka soo hoyin karta xoraynta aagaga xagjiriinta haysato, sugina karta amniga, xasiloonida iyo weliba badbaadada dalka iyo dadkaba ay yihiin xoogaga ciidamada qaranka Soomaaliya. Ilaan horaa loo yidhi, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaanba duulimaadyadii ka baxayay amaba soo gelaya dalka Soomaaliya, arrintaasi oo jug weyn ku noqotay beeraleyda jaadka Kenya, sida ku qoran Nation. Warqad Isniintii ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 15 maalmood ah lagu hakiyey jaadka ka yimaada Kenya iyo Etoobiya, taasoo dhaqan gashay kadib markii kiiskii kuwaad lagu arkay Soomaaliya. Guddoonka jamciyada jaadleyda Nyambene Miraa Traders Association ee lagu magacaabay Kamathi Manjuri ayaa sheegay in aan wax jaad ah shalay loo qaadin dalka Soomaaliya, taasoo keentay in ay ku baarto 50 tan oo cagaar ah.
Barasaabyada Soomaalida ee Mandheera, Wajeer iyo midka Makueni ayaa iyaguna hakiyey jaadka, halka uu goodinaya midka ismaamulka Isiolo, Barasaab Maxamed Kuuti, oo isna hakin doona haddii aan nadaafadda wax laga qaban, sida uu yidhi. Labadii maalmood ee tegey waxa aan isku dayeynay in aanu xaqiijinno mowqifka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan hakinta jaadka, balse waxa ay fariin gaaban noogu soo dhiibeen duuliyayaasha markii ay saacaddu ahayd 3da galabnimo, ayuu ku gunuunacay Masar Manjuure oo la hadlayay Nation. Waxaan filaynay inaan xilli fiican ganacsatada wargelin doonno, waxayna u muuqataa inaan nahay dadka koowaad ee dhibkan soo gaarayo. Masar Manjuure ayaa sheegay in ay Muqdisho oo keliya ay maalin kasta geeyaan jaadka ku kacaya ku dhowaad 30 milyan oo shilinka Kenya ah, taasoo ka badan rubac milyan dollar. Guddoomiyaha jaadleyda ayaa dowladdiisa Kenya ka baryey in ay la xaajooto Soomaaliya sibuu yidhi loo soo celiya duulimadyadii jaadka, maadaama ay diyaar u yihiin inay raacaan tallaabooyinka adag ee lasoo rogay. Geesta kalena, mar walba oo xukuumadda Soomaaliya ay sii xogaysato maamulka Somaliland, waxay ogaanaysaa amaba u caddaanaysaa in aysan dal madax bannaan ahaan karin. Tan iyo 2013kii, markii ay xukuumadda federaalku ay ku-meelgaarnimadii ka baxday, caalamkunu aqoonsaday, waxaa ciriiri sii galaya maamulka Somaliland. Kan ugu daranse waxa uu dhacay markii Nabad iyo Nolol ay xukun ka timid. Balse ilaa hadda madaxda maamulka Somaliland waxay iska indhitirayaan isbeddelkaasi weyn, waxa ayna rabaan in ay u dhaqmaan sida ay u dhaqmi jireen madaxdii maamulka Somaliland ka hor 2013ka. Waxaa ila habboon in madaxda maamulka Somaliland ay dib isugu noqdaan lana yimaadaan qorshe ka duwan midka hadda iyo ilaa 1991kii ay ku soo dhaqmayeen. Si taasi la mid ah, madaxda federaalkuna yaysan is odhan oo iska dhaadhicin Somaliland waa aad ka awood badantihiin iyo idinkaa caalamkeedan aqoonsan yahay oo jiq uga dhiga. Ha xasuustaan intaasi ay tahay wixii horey maamulkaasi uga diday ugana dagaalamay, iyadoo ciidanka Soomaaliya intaan ka xoog badan yahay kana maal badnaa. Madaxda Soomaaliyey, haddaynan Somaliland aydnan si nabada ku soo celin karin, ha uga sii daranina, waayo iyada oo la diidayo inuu dadka kala go'o, misna waa in la kasbadaa qalbiyada iyo weliba niyadda shacabka halkaasi ku nool oo aan dowladda federaalka looga adkaanin dhanka fidinta dacayadda ku saabsan in iyaga halis lagu yahay. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar taxnaanaya 15 maalmood, waxaana ka mid ah in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa, in la hakiyey tegista goobihii waxbarashada. Yeelkeeda, waxaa la soo qaaday sawirro muujinaya dadkii oo sidii caadiga ahayd u dhooban suuqyada iyo xeebaha magaalada. Arrintan ayaa ka dhigan in aan la dabaqin hal tilaabo oo muhiim ah markii lala dagaalamayo faafista cudurkan, taasoo ah in ay dadku kala fogaadaan ugu yaraan 1 mitir. Dowladda Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey in ay ciidamo geyso xeebaha iyo suuqyada oo iyaga loo oggolaanayo oo qur ah dadka adeega daruuriga ah doonaya, islamarkaana la mamnuuca kulamada bulshada wixii 10 qof ka badan. Sidoo kale, dowladda federaalka waa in ay wax ka qabataa in dadka lagu qaaliyeeyo maciishada, iyada oo fursad laga raadinayo cudurkan daacuunka ah. Geesta kalena, wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ayaa qaadacay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee shirkii Puntland ka qayb qaatay ayaa shir jaraa'id oo ay goordhoweed Garowe ku qabteen waxa ay soo saareen. Wafdiga waxa uu qaadacay qodobadii shirka ee quseeyey dowladda federaalka, iyaga oo sheegay in aysan ka turjumaynin doodihii iyo weliba soo jeedinadii shirka. Wafdigu waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin ereyo ay ku tilmaameen qadaf oo loo geystay maamul goboleedyada kale. Wafdigu waxa ay soo dhoweeyeen socdaalka ee Siciid Deni ee magaalada Muqdisho uu ku tagayo. Waxa ay bogaadiyeen shacabka Puntland iyo weliba go'aamadii shirka inta qusaysay midnimada iyo weliba horumarka maamulka. Warar shirka ku dhow ayaa horey u sheegayey in qodobadii shirka laga aqriyey ay inta badan ahaayeen kuwa u diyaarsanaa rag kooban oo shirkani dabada ka riixayay, halka aan la qaadanin qodobo xeer jajab ahaa oo lagu heshiiyey. Geesta kalena, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay in deegaanka Buulagaduud ee duleedka magaalada Kismaayo ay ku fashiliyeen kuna qarxiyeen laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo bixiyey. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinada dowladda u sheegay in ciidamada Danab ay qarxiyeen laba gaari oo xamuulka ah ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa oo la doonayey in ay Kismaayo la geliyo. Gaashaanle Ismaaciil Maalin ayaa sheegay in ciidanka Danab sidoo kale deegaanka Buulagaduud ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan argagixisada, uuna sheegay in ay ku jireen xubno ajaanib ah. Taliyaha Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkani qorshaysan ay ka sameeyeen duleedka deegaanada Buulagaduud uu ahaa mid ay uga hortegayeen dhagarta argagixisada iyo weliba qaraxyada ay doonayeen in ay shacabka ay ku dhibaateeyeen, sida uu tilmaamay. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaana Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka wada qaar ka mid ah gobollada dalka, waxa ayna ciidankani taageero dhinaca cirka ay ka helaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Ugu dambeenna, dib u dhis xoogan oo muddooyinkan ka socday garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ayaa soo gaaray heer gabagaba ah.
Garoonka oo dhowr bilood ka hor markii dowladda federaalka lagu wareejiyey burbur xoog leh uu ka muuqday ayaa hadda waxaa dib u soo laabtay bilicdii lagu yaqiinay. Roogga cagaaran ama cawska macmalka ah ayaa la dhigay bartamaha garoonka, taasoo ka dhigtay mid quruxdiisa ay soo jiidatay dad badan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in dhismaha garoonka 90% la dhammaystiray, 10-ka hartayna si deg deg ah loo soo gebagabayn doono. 1-da bisha Luuliya ee sanadkan 2020-ka ee ku beegan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalmaha xorriyadda ayaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu xariga ka jaro garoonka iyo mashaariic kale oo dhismahooda uu ka socda Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.